Hadalkii inankuunbaa ii geeye inuu dadka qaarna ugu yeedho magac qalasyo iyo nin waliba wuxuu lahaa iyadoo la ogaa, anigana uu siyaasi iigu yeedho, waa un kelmad ahayd afkii xukuumadda inuu inanku ku hadlayey.
Cabdirasaaq Khaliif inaan la tartamo siyaasiga oo la kaftamo oo Cabdirasaaq halgan badan buu ka soo galay runtii 7dii bilood ee hadda socotay, lamana xaqiiqi karo, laakiin wiilkii baa wuxuu yisi meeshii guddoomiyaha ka ahaa kuma sheegi kartide, si kale unba siyaasi ugu sheeg.
Laba arrimood baa naftii noo keenay. Mid waa qolo dhallinyaro ah oo markaynu koobka shaaha kala shuban jirray aan isu keen aqoonin, oo haddeer dhashay oo moodaya inaynu col nahay, oo mar allaale markaannu hadallo odhanaya Firdhiye wax dhaamaa ma jiraan. Arrinta labaadna waa boorsadaa yare Cali Xoosho wax ku jira aanan garanaynin oo adig.
Nin odayoo musharaxa wuxuu yidhi Cali Xoosh boorsuu wadaa, boorsu soo qaaday. Horta musharaxa iyo dadka reer Laascaanood dhammaanba waxaan u sheegayaa, intii aan joognay waxaan idinkaga mahad celinaynaa wixii tirada badnaayo aad nala dhinac taagnaydeen. Wax sahayo aan la nimi male, Laascaanood baan la noolay, laakiin khayr waa dambeeyaa.
Raggii halkan ku kaftamayey reer Khaatumo waxaan leeyahay, waxaa isku qabsataan meesha ma yaallaan.
Waxaa jirtay falsafad maroodi isagoo yar lagu xidhay silig yar oo caato ah. Maroodigii wuu weynaaday, laakiin weli wuxuu moodayaa in siligii hayay. War waxba idinma hayaane, soo raaca.
Waxaa jiray madax dowlad goboleedada ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiiba nahay oo shirkii madasha wadatashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey, markii dambena hambalyeyn waayey, iyada laftooda dhibaatadeeda ay leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane madaxweyne, madaxda kala duwan ee dowladda federaalka iyo stateka SSC Khaatumo, ergooyinka dhammaystirka iyo isku darka maamulka labada maamul ee SSC iyo Maakhir, culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka, ciidamada qalabka sida, ururada bulshada ee kaleeto ee halkan ka soo qayb galay, siyaasiyiinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Caawiye isagaa odhan waayey musharax madaxweyne, sidaasaa sacabka loo tumi waayey. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan isa soo taago oo aan idhaahdo marka ugu horraysa hambalyo maamul dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee xalay dastuurkiisii loo gacan taagay, la ansixiyey, caawana aynu xafladaynayno. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadweynaha ay khusayso arrintaasi ee gobollada maamul goboleedka Waqooyi Bari laysku yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaan leeyahay dhammaantiin Kulmiyaa la sudhee kadabaadhaha. Hambalyadaa ka bacdi, waxaan ahay musharax doonaya inuu stateka intaa leeg xukumo haddii Ilaahay calaf ugu daro, oo la tartamo madaxweynaha haddeer xilka inoo haya, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Inaan tartamo iyo stateka inaan wax ka dhisaana waa kala laba weeyaan. Anigu stateka yaa mucaarad kuma ihi, shakhsi ka mid aan ahay. 33 sano aan u soo halgamayay inaan halkan oo kale soo gaadho. 1992 baan soo bilaabay Boocame 1, 2009 baan joogay SSC dii Buuro Wadal, tii 12kii baan goobjoog ka ahaa. Wixii 23kii halkan ka dhacayna waynu isla wada ogeyn. Weligayna magacayga iyo magac ehelkayga ah, annaga reerkayaga ilaa Jaamac Kadiye, Allah u naxariistay, iyo Faadmo Dheer oo noogu weyn, dhallinyaradayada, qof ka mida qoyskayaga magacayaga Somaliland laguma qorin. Aniga.
Maalin baa laygu qoray, waa maalintii karoonaha, kaarka karoonaha maantaan qaadanayey baa magacayga Somaliland lagu qoray, maalin kale laguma qorin. Marka inaan statekii aan intaa u soo halgamayay raadinayay markaan caawa helay, inaan ku farxo oo halka isu soo taago oo hambaliya idhaahdo oo madaxweynaha idhaahdo meeshaannu doonaynay baad soo gaadhsiisay, laakiin waa kula tartamaynaa, haddaannu kaa guulaysannana annagaa xukumayna sidaa xukumaysa silaayada ka dhigo. Farxad iyo sharaf bay ii tahay. Halkan in lagu tartamaa SSC bay sharaf u tahay, Maakhir bay sharaf u tahay, isku darka labada maamul ee Waqooyi Bari bay sharaf u tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sharaf u tahay, madaxweynihii intaa soo hagayey labada sano soo waday ee u soo dulqaatay sharaf u tahay, annaga iyaga tartamaynana sharaf bay noo tahay. Ninkii intaa ka dhabargodaana waxa weeyaan muusan garannin waxa uu tartamayo. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu ilaalinnay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa yaalla issue Soomaali bridge-kii isku xidhayay baynu nahay. Waxaynu soo afjarnay Soomaali waa kala qaybsan tahay iyo qayb baa go'aysa, waan soo afjarnay. Waa issue Soomaaliyeed, waa midnimo Soomaaliyeed. Kama duwana 1920gii halgankii awowayaasheen ay Soomaali u raadinayeen xorriyaddii, kama duwana maanta. Waxaan leenahay Soomaali waynay garataa halkan waxa aanu ku haynaa issue Soomaaliyeed weeye, mid Waqooyi Bari State ma aha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, maantana aan ku qoray Facebooka, qolyahan deriska inala ahee Burco iyo Caynaba iyo maxaan ku reer Ceelaf Weyna inaad u baaqdo ay ka soo qayb galaan oo tabashadooda la xalliyo oo loo yeedho oo aynu heshiinno oo dawladda inay wax ku yeeshaan oo Soomaali albaab ay ka soo galaan aynu u noqonnana, anigu taasaan qabaa. Intaasaan ku soo koobayaa. Walaalahayga kale musharaxiintana waxaan leeyahay in joogtiya in maqanba stateka inaynu ku halganno oo madaxweyne Firdhiye ku qabsanno oo kula tartanno, oo haddaynu ka guulaysanno uu inala shaqeeyo, hadduu inaga guulaysana aynu la shaqaynaynu rabnaaye. Wax kaloo aynu doonaynaa ma jire, sidaa hal la wada garto. Laakiin mudane madaxweyne, hal daqiiqoo kaftana ii oggolow caawiyo. Laba arrimood baa naftii noo keenay. Mid waa qolo dhallinyaro ah oo markaynu koobka shaaha kala shuban jirray aan isu keen aqoonin oo haddeer dhashay oo moodaya inaynu col nahay oo mar allaale markaannu hadallo odhanaya Firdhiye wax dhaamaa ma jiraan. Arrinta labaadna waa boorsadaa yare Cali Xoosho wax ku jira aanan garanaynin oo adig oo sidii baashii nukliyeerka Buutin ay ugu jireen badhamada nukliyeerku adiga uun kuu qafilan oo aanu isleenahay talow maxaa ku jira baasha. Taasina naftii wadnihii bayna caddaysay. Intaasina waa kaftankayga. Cali Xooshna waxaan leeyahay iyo qolada federaalka nooga timi, anigu oday samir xun baanoo waxaan doonayaa shaabaddaas oo aan laygala seexan oo laygala tegin oo markay ku dhacdo aniga inta koobilaysiiyo aan barkado. Intaasaan doonayaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Axmed Saakin Cabdi Xuseen. Waxaan ku sii soconaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan ku sii soconaynaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta. Waxaan markan u yeedhayaa wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halka fadhida, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda Waqooyi Bari halka fadhida, ciidamada qalabka sida, isimada, ergada, musharaxiinta madaxweynaha halka fadhiya, guddiyada kala duwanaa ee farsamooyinka ee sida habsamida inoogu soo waday, maamulkii dowlad dhiska, qaybaha kala duwan ee bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyar waxaan rabaa marka hore hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan rabaa waxyar inaan dul istaago sooyaalka taariikheed ee degaankeenna laga soo bilaabo burburkii. Anigoo waqtigunu gaaban yahay, waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo. Kow, 91 ka bacdi waxaynu gallay qabsaday dalka jamhado. Jamhadihii ka sokow, deegaankeenu waxaa nasiib darro ku habsaday oo sheegtay maamul goonigoosataa muddo haystay. Kabacdi waxaa dhashay maamul kale oo Soomaaliyeed 98-dii. 34-tii sano ee hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 91-kiina, waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaan dispute ama isku haysasho, muran siyaasadeed oo dadkan iyo deegaanka ragaadiyey. Dhammaantiin oo aad ka warqabtaan dhibaatadii, dulmigii, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee kala duwanaa, duusintii xuquuqdooda ee dadkani soo arkeen. Nasiib wanaag, caawa waxaynu joognaa Laascaanood. Ogtihiin dhibtii ka dhacay, xasuuqii, dhibaatada ka dhacday, oo aan caawa alxamdulilah u dabaaldegayna maamul cusub aan leenahay oo aynu kaga baxnay murankii siyaasadeed iyo isku qabsigii. Waxaan u mahadnaqaya qof kastoo gacan ka geystay, federaal, dowlad goboleedkeena halkan, isimada dhaqanka iyo dhammaantiin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib, maamulka caawa inoo dhismay ee Waqooyi Bari waxa uu yeelan doonaa ama haystaa fursado balballaaran ee wanaagsan. Fursadaha waxaa ka mid ah inaynu qayb buuxda ka noqon doonno masiirka, jaangoynta masiirka dalka, inaynu qayb buuxda ka noqon doonno mashaariicda horumarinada dalka. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee horumarinta dalka. Wuxuu u baahan yahay inuu helo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu u baahan yahay inuu helo dekedo iyo waddooyin. Wuxuu u baahan yahay inuu helo eerboodo. Wuxuu u baahan yahay inuu helo qoondadiisa saxda ah ee waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kale, biyo nadiif ah iyo dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan. Maamulkan cusub halka ku yagleelay waxa uu astaan u yahay oo ku suntan yahay ilaalinta midnimada dalka. Waa la socotaan, dalkeenna maanta waxaa duulaan ku ah dad raba inay kala gooyaan. Waxaa duulaan ku ah dad fara badan oo aan cadow Soomaaliyeed aan rabin inaan caawa saan oo kale nabad ugu wada joogno dalka. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan u midoowno, dhammaanteen inaan meel uga soo jeensanno, midnimadeena gacmaha, labada gacmood ku qabsanno oo aynu ilaalinno dadka raba dalkeena kala gooyaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado halgankii iyo xorayntii iyo duruufiyaadka lagu soo shaqeeyey. Caawa waxaan u joognaa xafladan maamul cusub ku dhisannay. Maamulkan waxa u baahan yahay ka dhiman in la dhiso hay'ado dowladeed oo tayo leh oo isu dheelitiran oo fuliya waxyaalahan kor kusoo sheegay oo dhan. Wuxuu u baahan yahay, jamaahiirtii waxay qaateen taariikh baaldahab ayay ka galeen, waa inay qayb ka noqdaan dowladhiska soo socota haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo guddiga doorashooyinka qabanqaabinayay ama korjoogteynayay iyo maamulka iyo dhammaan dadka oo dhan inay qabtaan oo soo xulaan, la soo xulo xildhibaano marka hore soo xulaan isimada dhaqanku, iyaguna ay qabtaan doorasho daah furan oo lagu wada qanacsan yahay, si uu maamulkeennu ugu bilowdo weji fiican iyo wada lahaansho iyo wadanadii walaaltinimo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi wasiirka hore qorshaynta Jamaal Maxamed Cusmaan. Waxaan kusii soconaynaa khudbadaha siyaasiyiinta. Markana waxaan soo dhaweynayaa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hogaamiyaha maamulka kumaalgaadhka ee SSC Khaatumo iyo golayaasha maamulka, wafdiga xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka, xubnaha golaha xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo golayaasha kala duwan ee dowladda, marti sharafta kala duwan ee ugu horreeya siyaasiyiinta murashaxiinta ah, shacab weynaha ka soo qayb galay xafladda tan loogu dabaaldegayo soo xidhiddii iyo gebagabayntii shirweynihii dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waa hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari ee maamulka cusub maanta halkan ku yegleelaya, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala mahaddiisa iyo ammaantiisa kadib jeclahay inaan mahad u noqo cid kasta oo qayb ka ahayd dhammaystirka maamulka, hadday tahay dowladda federaalka ah oo qayb weyn ku lahayd, maantana dhammaystirkeeda joogto, oo hoggaankeeda sare ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare ugu horreeyaan, xubnaha xukuumadda iyo golayaasha ka tirsan ee halkan fadhiya, ama ha ahaadeen senataro ama ha ahaadeen wasiiro ama xildhibaano golaha ka tirsan ha ahaadeen, nin walba roolkii uu ku lahaa inaan ku ammaano hoggaankii iyo maamulkii kumeelgaarhka SSC Khaatumo iyo dowrkii ay ku lahaayeen in la gaadho habeenkan weyn. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyagana uguna ammaanaya. Intaa kadib, waxaan filayaa anigu halkan ka odhan maayo halkaasay martay iyo waxaasaan ahaa. Inanku hadda wuxuu igu soo dhoweeyey inaan ahay siyaasi. Soomaalida waxay tahay haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Waxaan filayaa afka xukuumaddu ku hadlayey inankuyo, taasaa keentay inuu yidhaahdo oo quuri waayo wax badan oo ay tani soo martay iyo wixii aan ku lahaa. Waxaan is leeyahay maanta in hoggaankan uu dhasho kumeelgaadhka ah iyo inuu dhisanto dowladdan kumeelgaadhka ah, dowladdan maxaa dhammayska tiran ee member stateka ee ka tirsan dowladda federaalka ah, haddaadan barhkeed lahayn in ka badan baad lahayd. Waxaanad ahayd 7dii bilood ama 8dii bilood ee halkan ku socday hamsatul wasligii, ama golo dhaqan ha noqoto ama guddi 33 oo shaqaynaya ha noqdeen ama hoggaankii aanu dhisnay ee hadda talada haya ha noqdeene, ciddii isku xidhaysay, taladoodana ururaysay iyo gurigii laga ururinayay baad ahayd. Haddii aadan hoggaankeeda qabanna ma ay hirgasheen. Taa intaasaan kaga gudbayaayo hadalkii inankuunbaa ii geeyee inuu dadka qaarna ugu yeedho magac qalasyo iyo nin waliba wuxuu lahaa iyadoo la ogaa, anigana uu siyaasi iigu yeedho, waa uun kelmad ahayd afkii xukuumadda inuu inanku ku hadlayey. Marka labaad, waxaan jeclahay dhismaha dowlad goboleedkan cusub inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dowladnimada Soomaaliya oo ay midnimada ugu horrayso. Waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka deegaanadan oo muddo badan tirsanayey gacan bidixayn tirsanayey, oo ay noqon doonto waddadii horumarka ee deegaanadan gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay noqon doonto haddii Ilahay idmo, inay noqon doonto goob ay Soomaalidu siyaasaddeeda iyo horumarkeeda u noqota astaan u noqota haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala muddada soo socota oo aan ka badnayn 10-ka cishee soo socda inay inoo dhammaystirmi doonto qaybihii kala hadhsanaa maamulkeenna, hadday noqoto golihii wakiilada ee shacabka mateli lahaa iyo haddii ay noqoto xukuumaddii hoggaamin lahayd. Waxaan la qabaa Ambasador Jamaal xilligan inay tahay xilli u baahan aqoon, xilli u baahan khibrad, xilli u baahan adkaysi iyo xilli u baahan in dunida wax lala qaybsado, dowladnimada Soomaaliyana wax lala qaybsado insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa inta maanta u taagan ama hore ha u joogeen ama dib ha u soo socdeene inay ku filan yihiin oo midna anugu aanan dhaliilaynin oo aan aaminsanahay inay ku filan yihiin. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu midnimo ku waajahno sidii aynu ugu waajahnay arrimo adag oo badan oo aynu ka soo baxnay, sidii aynu ku waajahnay midnimo inaynu ku waajahno marka koowaad, oo aynu taladeennana ururinno, qalbigeennana aynu mid ka dhigno si aynu u gaadhno hiigsigeenna iyo himilooyinkeenna aynu u gaadhno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa siyaasi Cabdirashiid Yuusuf Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi ajmaciin. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada, sinitarada iyo xildhibaanada heer federaal, wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee heer dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, isimada, cuqaasha iyo madaxda dhaqanka, marti sharafta iyo siyaasiyiinta iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee ku sugan xafladdan qiimaha badan, ergooyinkii ka yimi gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, dhammaan khiyaarta kale sharafta badan ee ku sugan xafladda, sidoo kale qurba joogta qiimaha badan ee saaxiibadaya ee iyaguna ku sugan xafladda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar kale iyo habeen kale oo midab kale leh oo farxad badan aan ugu hambalyaynayaa shacabweynaha reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo caawa halkan u jooga xafladda maamuuska aynu ku maamuusayno dowlad goboleedka dhashay 30-kii Julaay 2025-ka oo aynu caawa u wanqalayno. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan caawa halkan joogo, aan idinkala qayb qaato. Walaalayaal, gobolladani waxay soo mareen marxalado badan oo kala duwan. Waxay soo mareen marxalad siyaasadeed oo 35 sano dad walaalaheenii ayna sheeganayeen, muran la geliyey jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Waxay soo mareen 27 sano oo laba dowladeed oo goboleed oo dariskeenna dhulkan lagu muraniyey, la geliyey muran dhuleed, muran siyaasadeed iyo muran nololeed, la qoray dispute area, dhul lagu muransan yahay, oo ay adkaatay in hay-adaha caalamigii ka shaqayn kari waayaan. Xalaytoo 30-kii bishii Julaay waxaynu soo afjarannay doodaas. Waxaynu muujinnay muqdarnimadeenna iyo miisaanka bulshada aynu leenahay. Waxaan noqonnay dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa aan u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladda tan quruxda badan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo dowladda Waqooyi Bari ee soo dhoweeyey ergooyinkii sharafta badnaa ee ka yimi gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa, ugu mahadnaqayaa halgamayaashii reer Maakhir iyo wafdigii ballaannaa ee ergooyinkii aan hogaaminayay la socday iyo saraakiishii iyo ciidankii halganka dheer igala soo qayb qaatay ee caawa sababay inaynu joogno xafladdan qiimaha badan aynu joogno. Waxaan u hambalyaynayaa gabadha keliya ee hangalka nagula jirtay ee ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Timbiye. Waxaan ka xumahay oon salaan iyo sharaf aan ka sidaa saaxiibkay Wasiir Geesoodoo caawa xanuunsanay, aan jeclaa inuu kelmaddiisa xafladda ka yidhaahdo inaga maqan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Genaraal Jancokey oo runtii halgankii dheeraa ee bisha qaatay aan ku soo marnay gobollada Islaan iyo Highland difaac u ahaa ergooyinkii iyo wufuuddii aan hogaaminayey ay ku sugan hadda magaalada Laascaanood.
Waxaan u mahadnaqayaa, u hambalyaynayaa shacabka magaalada Damalaxagare oo shirweynihii reer Maakhir ay qabsadeen markii Ceelbu ay nagaga furmeen shaqaaqooyin runtii sababay inaan shirkayagii ula soo wareegno magaalada Damalaxagare. Shirweynaha casumey, nala dhammaystiray, na soo gelbiyey, na soo ambabixiyey ilamaa iyo intii aanu gobolka Sool, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari imanayna nala socday. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee naloogu sameeyey magaalada markaan nimi. Walaalayaal, waa habeen farxad mudan. Habeenkani waa habeen taariikhiya. Waxaynu muujinnay inaynu mustaqbalkeenna inagu go'aamin karno. Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Khaatumo, madaxdooda iyo dhaqankoodaba. Isjiidjiidkii runtii wadaxaajoodka intaanu ku jirnay muujiyey dulqaad badan, dacaayado badan la filiyey oo la yidhi waxba lalama qaybsan karo, waxba kama keenaysaan, runtii oo aan dareemayo dulqaadkii iyo runtii sabrkii badnaa ee muujiyeen inaan caawa halkan kusoo gaarnay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa ergooyinkii iyo wufuuddii ka timi Maakhir oo iyagu laftigooda ku dulqaatay waxyaabo badan oo marka wada xaajood siyaasada socday, isjiijiid hawsheedeed leeyahayna ku samray iyaga laftigoodu. Dhammaanteen inagoo wada jirnaa waxay dhashay maamul goboleedka Waqooyi Bare ee Soomaaliya. Hambaleyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, oo runtii muujiyey dadaal dheeriya, abaal weynna inoogu leh inaan ku celino runtii in statekani maanta dhismo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminaya saaxiibkay Wasiir Cali Xoosh. Waxaa taariikh lama ilaawaana guddigii farsamada uu hogaaminayey Axmed Nuur oo runtii shaqadan dhammaystirkeeda aad iyo aad runtii wakhti badan oo aqoon leh u geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii shirweynaha ee guddoonka shirka hagaysay uu is hogaaminayay guddoomiye u ahaa Madaxweyne Indhashaal. Walaalayaal, waxaynu ka gudbaynaa marxalad adag. Waxaynu soo marnay halgan hubaysan oo 25-kii Ogs 2023-kii aynu ku soo afjarnay inaynu dhulkeenna gacanta ku wada dhigno. Waxaynu u gudubnay halgan siyaasi ah runtii oo labadii sanee ku meel gaadhkaa Madaxweyne Firdhiye iyo saaxiibadiisii ay shaqo wanaagsan qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa dadka inugu matela dowladda federaalka ee reer Khaatumo iyo reer Maakhir runtii oo shaqo wanaagsan qabtay oo hawsha maanta halkan aynu fadhino bandhigo ahda. Walaalayaal, haddaad tihiin shacab weynaha reer Maakhir iyo reer Khaatumo, maanta caawa meesha aynu joognaa waa meel wanaagsan. Siyaasiyiintu kaftan badan bay runtii halkan ka sheegeen. Xafladdani waxay ahayd xaflad aynugu talagalnay inaynugu xafladayno dhammaystirkii stateka. Xaflad siyaasadeed ma ahayn, laakiin mar haddii kaftanka batay, anna laba kelmadood baan ku darsanayaa. Soomaalidu runta isuma sheegto. Raggii halkan ku kaftamayey ee reer Khaatumo waxaan leeyahay, waxaa isku qabsataan meesha ma yaallaan. Walaalayaal, weli ma dhammaan halgankii hubaysnaa. Cadowgii halkan uu inoo taagan yahay. Meesha aynu joogno iyo duruuftaynu ku jirno waad ogtihiin. Waxaan codsanayaa inta aynu dhammaystirayno dhismaha stateka, aynu xildhibaanadii soo xulayno, war bal barnaamijka siyaasiga inoo kaadiya yaala inaga kala daadanay. Marxaladda aynu ku jirno marxaladdii suudharhka iyo tayga loo soo xidhan lahaa maaha, waa marxalad dagaal. Weli aniga dabalaabkiiba garabka ii sudhan. Waxaan ku talinayaa, war nimanka suudharhka toshayow, war maanta maalintiinnii maaha, u kaadiya, waa maalintii halganka. Weli halgankii ma dhammaanay.
Maasha markaa sallaxno, difaaca soo xidhno, xafiisyada iyo dowladnimada dhisno, buugaag iyo qalimo iyo shandado badan idiin diyaarinno, markaas soo dhowaada. Bal waxaad ku soo kordhinayseen maanta se waa maalintii dabalaabka, taa la ogaado. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddana waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, baarlamaankii koowaad, mudane Jaamac Yaasiin. Soo dhawow guddoomiye, ila soo dhaweeya guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha sharafta leh oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee federaalka, mudanayaasha baarlamanka iyo wasiirada federaalka, wasiirada iyo baarlamanka maamul goboleedka, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kala duwan ee u taagan hoggaanka dowlad goboleedka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh waa u mahad celinayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn u dirayaa dhammaan shacab weynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari meelay joogaanba, gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle, qurbaha, meel walbo ay joogaan. Meel walbo ay joogaan shacab weynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay taariikh baad samayseen reer Waqooyi Bariyow, u baahan in meeshay joogto laga sii ambaqaado oo geedigu ilaa lagu furo meeshii ku habboonayd aan la daynin. Marka dhowr fariimood baan dirayaa. Waa midda koowaade, waxaynu niyadda ku haynaynaa weligeen iyo inta aynu shaqaynayno dhibaatadii laga soo maray deegaanadan ilaa haddana murankeedu dee inta reer Waqooyi Bari iyo inta wanaaggooda jecel wuu ka dhammaadee, intaan wanaaggooda jeclayn ama iyaga ha ka dhasheen ama meel kale ha ahaadeen kama dhammaan. Waxaan xasuusinayaa in niyadda lagu hayo in deegaanadani wax aan Soomaalidu la wadaagin, iyadoo Soomaalida oo dhan qaranjab ku dhacay oo lasoo maray, waxaan Soomaalidu la wadaagin inay ku dhaceen, in la yidhahdo haybtoodaba la garan maayo iyo meelay kaga jiraan oo waa la isku haystaa oo la garan maayo. Arrin aad u qaraadh weeyaan oo arrin aad u xanuun badan weeyaan, arrin aad u xanuun badan weeye. Waxaan isdul taagayaa cadowgaynu la dagaalanay oo aynu isu badheedhnay oo halgankiisa iyo la dagaalankiisa loo midaysnaa waa la gartay, wuxuu doonayana waa la yaqaanaa. Laakiin kuwo u dhashay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo iyo Badhan iyo Dhahar oo xataa inay ka hambalyeeyaan munaasabadahan
Iyagoo kuraas ku fadhiya awoodi waayey waxa ay rabaan waa garan waayey. Maxay rabaan? Kuwo deegaan dadka ka dhashay oo xitaa inay hambalyeeyaan oo yidhaahdaan ummaddaa in la aqoonsaday, disputed areadii laga saaray, dowladdii federaalka u soo gurmatay, dhiiggii wiilasheennu inuu halkaa marayo, dad deegaanada u dhashay oo xitaa awoodi kari waayay inay hambalyo diraan, xaasidnimadooda ka yaaba iyo waxa badiilkaaho ay doonayaan. Taa beddelkeeda maxay ilaa la rabaan? Taa beddelkeeda waxaan leeyahay dadka noocaasi yaanay ku beer laxawsanin dadka ehelnimo iyo dhalasho iyo inay Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo Badhan iyo Dhahar iyo Ceergaabo u dhasheen. Dadkani dan bay leeyihiin. Danta ay leeyihiin waxay wada khusaysaa madaxweynaha kursiga ku fadhiya iyo ka u sharaxan iyo qofka miyiga xoolaha ku raacaya iyo qofka qurbaha jooga. Dan bay leeyihiin. Dantay leeyihiin waxa weeyaan dhibaatadii ay la taahayeenoo xoqisa inay ka gudbaan. Intaa qofkii ka soo hor jeeda dhalasho iyo ehelnimo iyo wanaag uu la sheegan karaa ma jirto. Dee arrintaa iyadaahi meel la joogaba waa inay caddahay oo hadalkaasi uusan noqonin wax la qarqariyo oo lala gabgabado, sababtoo ah dadkii ku dhibaatoobay oo ku dhintay oo ku agoomoobay oo dadka qaar ay guryaha u jiifaan intaasoo qofoo baaraleesa, qofkaasi uma naxayo. Dhallinyarada waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, idinkaa maanta iyo mustaqbalkaba leh. Mustaqbalka deegaanadiinna waa inay idinku jaangoysaan. Weligeed taariikhda waa la arki jiray qof nasiib daran oo dadkiisa dantooda ka soo horjeeda, waa la arki jiray. Waa in loo sheegaa oo laga hor istaagaa inuu dadka danahooda fadqalaleeyo ama ka soo horjeesto qofka noocaasi. Dadka waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari inay mid ahaadaan oo u midoobaan danahooda, inay ka fogaadaan dhaqamada dadka dibdhiga oo ka dibdhiga asaagood, qabyaaladda, kala qaybsanaanta, isu fiirsashada aan ku dhisnayn aqoonta iyo tartanka ku dhisan horumarka ee ku dhisan hebel in lugta la qabto hadduu horumar keenay, hadduu horumar keeni lahaa, ee aynu tixgelinno aqoonta iyo maxaa la yidhaahdaayey wanaagga iyo isjacaylka. Waxaynu nahay ulya diirkeed, isku mid baynu nahay. Qofka jooga cidhifka badda oo Laasqoray iyo inta la midkaa iyo inta bari ka xigta ama galbeed ka xigta ku teedan iyo inta hawdka Buuhoodle ugu xigta iyo inta bari koonfur ugu xigta oo Fardhidin iyo inta la halmaasha iyo inta laamiga ugu xigta iyo inta galbeed ugu xigta Yagoor iyo Guumays joogta, ulya diirkeed. Madaxda iyo mas-uuliyiintana maskaxdoodu waa inay maabka eriyadaas oo dhan afkeeda inay ku hadlayaan, kooda miyiga jooga iyo kooda qurbaha jooga iyo kooda madaxda ay ku talagalaan oo ay u turaan oo qorshaheeda degaan oo siyaasaddiisa iyo waxtarkiisu ay ku salaysnaadaan. Sidaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha stateka Waqooyi Bari Mideeye, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan wasiirada kale iyo xildhibaanada stateka Waqooyi Bari iyo xildhibaanada kale oo federaalka. Runtii waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaasha guddigii federaalka iyo guddigii kale oo shirka daadihinayay, kuwii dastuurka, kuwii kale oo iyaguna.
Dhexdhexaadinaya arrimaha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa shacab weynaha ay ugu horreeyaan isimada, culimada, haweenka, ciidamada sharafta leh oo suuro geliyey in aan xariiqi ka dhicin shirarkii muhiimka ahaa dadka tirada badan isugu yimaadeen oo aan ku qabsannay magaaladeenna. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa yar yahay baa la yidhi. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore oo aan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo shacabweynaha magaalada Laascaanood. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii milgaha iyo sharafta iyo maamuuska lahayd ee u soo dhoweeyeen ergooyinkii iyo martidii kala duwanayd ee magaalada timi, annagoo og magaaladu dhowr bilood ka hor ama sannad ka hor siday ahayd, haddana aan qof qof arkay jirin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda iyo guddigii wasiirada ahayd oo iyaguna soo dhoweyntaa ka qayb galay. Gaarba aan ugu mahadnaqo wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Suhuur, oo runtii aan ka nasan, si fiicanna dadka maaragtay shaqadaa qabtay. Aad baan idiin salaamayaa, waana idinka mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii reer Maakhir oo ajiibay yeedhidayadii oo uu hoggaamiyuhu ugu horreeyo, oo soo jiidhay isimadoodii ee weli dhaadku ku xidhan yahay. Waxaa jirtay falsafad maroodi isagoo yar lagu xidhay siligi yar oo caato ah. Maroodigii wuu weynaaday, laakiin weli wuxuu moodayaa in siligii hayay. War waxba idinma hayaane, soo raaca hilaaca iyo roobka iyo barwaaqada iyo stateka cusub soo raaca. Waxaa samaysmay khariidad cusub oo isbeddel juqraafiyadeed ku samaysay maamuladii dhinacyada inaga xigay ee Puntland iyo Somaliland. Khariidadaas waxay yeelatay xuquuq gaara, sharci gaara, waxaana madaxweyne caawa ka ah Madaxweyne Firdhiye. Cid kasta oo caawa ku joogta idamkiisa la'aantiis soo sharci darro maaha. Waxaan leenahay taa horta ha la ogaado. Waxaa kale oo caawa jabay xalay habeenkii ahaa oon caawa u xafladaynaynaa qafilkii inagu xirnaa, oo runtii anigu aan ahay dadkii victimka ama dhibanaha u ahaa, maadaamaan muddo 27 sano aheeda ka shaqaynayay. Goortaan diyaarino oo mashruucii keenaa la yidhahda halkaa ma aadi kartida, meel heblaayo meel heblaayo aad, taasoo runtii aad noo taaban jirtay, iyadoo dhibaato xoog leh ama abaar ama xilli baa jirtay daacuun ka jiray oo la ii diiday. Dhibaato ka weyna ma jirto inaad dadkaaga u adeegi weydo, inaad wax u qaban weydo, inaad adeeg gaarsiin weydo. Oo anigu ma tegina, waxaa la yidhi carabahaasaa marka la tago kafiil qof ka noqdaayo, qofkaasi maaragtay aad ku xidhanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay shacab weynaha Waqooyi Barina u ah farxad aan la koobi karayn inaynu caawa cid kafiil naga ah iyo cid naga ah afkeenna ku hadli kartaa innaga ahayn aanay jirin, in qof walba oo dal iyo dibad jooga uu u madax bannaan yahay statekiisa inuu u qareemo, wuxuu keeni karana keeno, ayna jabtay wixii inagu xidhnaa. Runtii waxyaalaha siyaasiga ah oo la rabo in la iibsho, oo la rabo qof walba oo luqad kasta wax ku qori karaa inuu ka hadlo, waa taas. Waxaa laga yaabaa inay dad sheeganayaan, inay dad maaragtay meelo kale hadda advocacy uga jiraan oo aan ognahay. Waxaan ka codsanayaa qurbo joogta in arrintaa laga shaqeeyo, arrintaa cod dheer iyo qoraallo badan lagu qoro, oo hadda halganka haray qoladii Maakhiroo timiyo 50-50 lahaydna, war dhulkii baa laydinka rabaa idinkana. Dadkana dhulkoodii waa xoraysteen, waa aragtaan saan u fadhinno xiiqnay annagana mas-uuliyiintayadii ka yimi Xamar 50 baa nagu wareeriseen. War markan waa markii niye, waddankii baa laydinka rabaa sidii lagu tegi laha. Runtii caawa qof baa waxay u leedahay macno oo aniga macno aad u weyn bay i leedahay. Waxaan la rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya shacabweynaha Waqooyi Bari, kuwii Sanaag, kuwa Hayland, dhammaan in layla xisaabtami karo, meel aan wax keeni karo iyo meel aan u qareemi karo aan joogo, laakiin meel aan cid kale u marayo ama iga xidhan aanan joogin.
Taasaa macno weyn samaynaysa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa oo marka hore aan u bogaadinayaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, dadaalka iyo aqbalaadda iyo dhisidda ay nala garab istaageen in statekana lugihiisa ku istaago. Waxaan ka codsanaynaa oo cod dheer kaga codsanaynaa, dowladdii Soomaaliya markay baaba'day 34kii sanno, statetadan in aanay soo gaarin wixii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan codsanaynaa in loo sameeyo wax gaara ama dadaal gaara oo lagu soo gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed oo kale, kuwaas oo ah kaabayaashii dhaqaalaha, xag waxbarasho, xag caafimaad, waddooyinkii, waxaas oo dhan, maadaama ay kala fog yihiin, maadaama ay kala xiran yihiin oo aanay lahayn wax kaabayaal dhaqaale ah. Runtiina dowladdii Maxamed Siyaad barnaamij Laascaanood mare maaha eh wax kale aynan ka dhexlin oo dowladdii aynan aad u deganayn oo dad badan baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka dhaxlay, taana aynaan haysan. Taa waxaan leenahay codsiga in nala ka aqbalo oo gobolladaasi ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, ayna diyaar la yihiin waajibaadkii, iyo in aanay noqon maamul goboleed gariifo ama ku gacan sayra dowladdooda federaalka eh, ay yihiin kuwo u hoggaansan, kuwo fahamsan federaalka, kuwo diyaar u ah inay howl walba oo ay ku hoggaaminayso dowladda federaalka ay kala qayb qaataan, xuquuq iyo waajibaadkiina saa lagu kala qaato. Waxaan doonayaa inaan halkan ku adkeeyo isimada iyo madaxweynaha, haweenka Soomaaliyeed ama haweenka gobollada Waqooyi Bari, markaan eegno dhibaatadii dhacday, markaan eegno haddeer ka qayb qaadashadooda dal iyo dibadba, waxay ka ahaayeen lafdhabar. Waxaan ka xumahay ayaantii dhaweyd ergadii inaan ka kari weynay war gabdhaha qoondadooda keena baarlamaanka inay gabdho ka soo qayb galaan. Gabdhuhu ma aha xilligii lagu reebi jiray aqoon male, xilligii lagu reebi jiray maaragta waa sidan. Gabdhuhu waa inay ka qayb galaan oo qaybteedii qaataan. Waxaan soo dhawaynayaa oo runtii aan aada u hambaliyeynayaa, waxa ay xoogaana dheer yihiin gobolka Sool oo ah isima dhiiranoo shacabkooduna ogol yahay. Waxaan leeyahay caawa dad lagama samree, noo soo duceeya, annagana midnimaa meel lagu gaaraayo, midnimada noogu soo duceeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Iska warrama? Maasha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wakhtiga oo aad u kooban waxaa layga codsaday inaan soo koobo. Sidaas daraaddeed dhammaan marti sharafta iyo madaxda, cid kasta maqaamka ay meeshaan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waa habeen hambalyo weeye. Waxaynu isugu nimi inaynu hambalyayno hawshii aynu muddada dheer soo wadnay oo aynu xalay soo gabagabaynay, halkaasna aynu ku yagleelnay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed oo labadii sano ugu dambaysay ka shaqaynayey sidii maamulkaasu u hirgeli lahaa, iyadoo duruufo kala duwan ay jireen. Marna Khaatumo aan ka shaqaynaynay, marna Maakhir aan ka shaqaynaynay, oo aanu ku guulaysanay labadoodii inaan isa soo gaarsiinno. Runtaa taasu waxa weeye guul weeye. Waxaa jira rag badan oo aan axsaabnahay, saaxiibadaya. Waxaan jeclahay caawa inay indhagaysanayaan ama ay arkayaan, oo hawshaas markii aanu ku dhex jirray oran jiray, "Waryaha adiga, are you crazy? Waxaanu wax suuragala maahay, ka bax. Waxaad shaqaa ku leedahay mahay, ka bax." Waxaan leeyahay caawa saaxiibayaal, wixii aad sheegayseen waa beenoobeen. Waxaa caawa aan u dabaaldegaynaa in maamul goboleedkii Waqooyi Bari uu dhismay Soomaaliya. Walaalayaal, Laba muhiimadood oo waaweyn bay aniga ii leedahay. Midi waxa weeye meeshaan waa biriijkii isku xidhaayey Soomaaliya kala go'eeda. Midda labaadna waa waxa hartay oo xalay la duugay, waa meel la isku haysto. Aniga labadaba way khuseeyaan. Midda dambeeto oo meel la isku haysto aniga waa iskhuseeyaan. Sababta waxa weeye aniga isticmaarkii wuxuu ii qaybiyey labo, wuxuu ii qaybiyey bari iyo Sanaag. 40% Sanaag baanahay, 60%na bari baanahay. Isticmaarkii saasuu ii qaybshay. Sidaas daraaddeed waxaan ka mid ahay dadkii victimka u ahaa dhulkaas waa laysku haystaa ayaan ka mid ahay. Caawa waxa weeye arrintaasu waa soo afjarantay, halkaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa insha Allah wixii intaa ka dhibanna inaynu insha Allah dhammaystiri doonno. Anigu waxa weeye caawa waxaan ahay nin reer Sanaaga baan ahay. Sidaas daraaddeed wixii xuquuqa oo Sanaag ku leeyahayna waa ka helaya, waana ka shaqayn doonaa insha Allah bidni alkariim. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waktigu waa gebagabo, caawiya naag taagan, inkastoo ay caawa tahay habeen farxadeed oo dadku ilaa labada iska joogi karaan. Maadaama waktigu yar yahay, waxaan rabaa inaan kasoo qaybgalayaasha shirka oo dhan qof walba ku salaamo magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan yaallaa caawa waxaa weeye inaan hambalyada iyo farxadda la wadaagno munaasabadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa gudatay waajibkaagii dastuuriga ahaa, dadkanna waa ku ogyihiin. Waxaan rabaa inaan u diro oo kale mahadnaq ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo isaguna isaga iyo golayaashiisu runtii ay la'aantii aanay waxba u suuroobeen dadka gobollada Waqooyi Bari iyo dowlad dhiskooda. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyeeyo guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, una mahad celiyo door adag oo ay ku lahaayeen arrinta tan. Idinkana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si gaara wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyo guddiyadii kala duwanaa ee qaabilsanaa dhammaystirka iyo hannaanka shirka. Waxaan leeyahay mudane wasiir, si gaara waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali, oo runtii la'aantii aynaan caawa halkan aynan inoo suura gasheen, isaga iyo golayaashiisa kala duwan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wafdigii reer Maakhir iyo mas'uuliyiintii reer Maakhir oo door adag ku lahaa arrintan, u soo hayaamay oo uu horkacayey hogaamiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leeyahay taariikhda aynu qori doonta. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka reer shacabka reer maamulkii hore SSC Khaatumo, gaar ahaan degmada Laascaanood, oo iyaguna runtii qiimo weyn u muujiyey sidii ay dadaalan u maridhan lahaayeen. Waxaan leeyahay idinkana waa idin hambalyaynaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kaga tago Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, hambalyo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan iyana ku daro mahadnaqa iyo hambalyada madaxda maamul goboleedada Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir iyo Jubbaland iyo Puntland, shacabka Puntland iyo kuwa Jubbaland gaar ahaan, inay iyaguna doorkii ay ku lahaayeen halgankan iyo kabidhalintiisa iyo wixiisa iyagana inaan uga hambalyeeyo oo idhaahdo hambalyo, waana mahadsantihiin. Anigoo rajaynayaa in madaxda maamulada qaarkood oo qayb dhexaadda ku lahaa nidaamkan iyo hirgelintani inay hadda weli looga fadhiyo inay si buuxda u ayidaan dhammaystirkan maamulkan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninaan hadlayo hooyadii waxay socotay, marka haddaan hadlin miyaa saas lagu garaaci lahaa music. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marta sharafta waa salaamaya, waa isku xirayaa marta sharafta oo dhan. Qof kasta waxaa la yidhi 2 daqiiqaad haysataa, marka laga bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu dambeeya shacabka waa salaamaya, hal mar baa wada salaamaya. Salaamullahi calaykum. Qof waliba waxaa la yidhi wuxuu caawa ka hadlay wuxuu qabtay iyo wuxuu soo waday. Anagu haddaan qurba joogna, anagu waxaan ka wakiilahay qurba joogta, gaar ahaan North America. Way joogaan wasiiradeedii, waa joogaan halkaan, wasiirkaygii baa jooga iyo Yurubba nin baa halkaa ka qayliyo, Yurubna waa ku daray. Waxaa jooga guddoomiyaha iyagii wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha iyagii dhaqaalaha ee North America. Marka waxaan u mahad celinayaa, waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo guusha aynu gaarnay. Annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay qurba joog, khaas ahaan Maraykan, waxaan aaminsannahay inaanu nahay lafdhabarta halgankii aanu soo galnay ee halkaan ku soo gaarnay. Lafdhabarteeda waxaa naga horreeya ninka dhintay ee dhiiggiisa huray iyo ninka dhabarka ka jabay ama xullaha ee jiifa halkaas umaahan cid kale oo u malayma inay naga horrayso. Qalasyada annagu category baan kala leenahay, qalasyaanu leenahay. Kaar baan wataa hadda, haddaan aan soo laysoo siiyey qof kastoo aadaya maaragtay Minnesota, Minnesotan ka imid, qof kastoo soo aadaya Laascaanood kaar baan soo siinaa. Waxaan ka xumahay in xitaa aanala weydiin dadka xubnaha ergada galay, aanala soo weydiin ee dad annaga aanan ogolayn ay qaateen ergadii ay ku xiran yihiin. Waxaa jira dad lacag bixiyaala, waxaan u naqaanaa tax payers, dad tax payers oo ilaa dagaalkii maalintu dhacay ilaa hadda bixiyaa jira. Dad aan weligood bixin baa jira oo ergada ah ku jira oo kaarar qaatay ama halkaa inala fadhiya caawa. Waxaan jeclaan lahaa inaan liisas baan diyaarinay oo la ii soo dirayaa isimada iyo cuqaasha iyo dadka madaxda ah ee gobolka, inaan taan shir isugu nimaadno, aan liiska keeno sanadkii hore iyo sanadkan labadaba, dadkii dhaqaalaha bixiyey iyo inta bixisay iyo qabiilada bixiyey iyo se u bixiyeen iyo ninkaan bixin, inaan idin hor dhignaan rabnaa. Nin halkan ayaa taagan. Waxaan rabaa kaftankii abwaanka yaan aad u taageeray. Dad baa meeshaan ku dhintay, ku dhabarjabay, lacag ku bixiyey, dhiiggooda huray, dad u jira isbitaallada jiifa, guryahooda jiifa, dhaawaca, in maanta rag u soo xirtaan iyagoo weligood suudad u soo xirtaan oo nayteen soo qaataan oo yidhaahdaan musharaxiin baanu nahay, aad waa wax aad looga xumaado. Cadowgii halkanuu joogaa, gobolladii qaar baa la haystaa. Ceerigaabo weli waa dad dadkii qaxootiga halkan joogaan, tuuladay daadsan yihiin dadkii reer Ceerigaabo. Dad dhulkii in la xoreeyo ayaa loo baahan yahay. Raggii ka cararay markii dagaalku socday ay diideen inay ka qayb qaataan ee hadda soo xirta, weli dagaalkii waa jiraayo, ogaada.
Waxaan kusoo gaabinayaa aayadda Qur-aanka: "Ina Allaha laa yugayiru biqowmihi xataa yugayiru maa bianfusihim." Xaaladda qofka bini aadanka ah, Ilaahay xaaladda uu ku jiro hadduusan isagu la imaan sabab uga baxo, kama baxo. Waxaynu xaalad xun baynu ku jirnay markii hore. Xaaladdaas waxaa sababay in Ilaahay naga saaro kacdoonkii dhallinyarada ayaa sababay. Kacdoonkaa dhallinyarada innaguna waanu ku taageernay. Ilaahay xaaladdii waa naga saaray. Ilaahay qoomkii xaaladda uu ka baxay haddaynu haynan haysan oo xaaladdii aynu ku sugnaanin, xaaladda aynu ku sugannahay Ilaahay raalli uu ka yahay. Haddaynu xaaladda aynu ku sugannahay aynu la imaan weyno sida ay tahay, aynu uga shaqaysan weyno, ama aynu wax ka xun oo ka qaab daran ama dulmi ah ama fasahaad ah aynu la nimaando, Ilaahay ogow sidii uu markii hore uu nooga bedelay buu haddana nooga bedelayaa. Marka inaynu xaaladda aynu ku sugannahay adkaysanno oo aynu ku mintidno oo aynu Ilaahay ku mahadin aynu u baahannahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa dhallinyarada. Waxaa laga dhawaajiyey dhallinyaradu waa waktiga idinkaa iska leh. Dadkan isimada iyo cuqaasha iyo dadka ay soo dooranayaan ee dhallinyarada ah, ilma adeerayaalow, adeerayaalow, walaalayaalow, ha qaadanina laaluush, waa xaaraan arrashwa. Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulkiisa waxay la dagaalamayaan qofkii laaluush qaata ama arrashwo qaata, waa la dagaalamaya, waa xaaraan. Laaluush yaan la qaadanin. Dadka ismada iyo dhaqanka ha soo xuleen dad sharaf leh oo raba waddanka xornimadeyda iyo wanaagga. Waxa la yidhaahdo qofka bini aadamka waxaa laga rabaa, one second, waxaa laga rabaa inuu qayim leeyahay, qayim sharaf inuu leeyahay. Inuu waxaanu doodaynaa waa qayim, waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dhallinyarada. Waxaan u baahannahay in la ilaaliyo qayimkeena, in la ilaaliyo. Laakiin haddaad ku gadato thamanan qaliilan, Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Ilaahay, Qur-aankiisa wuxuu yidhi laguma gato thamanan qaliilan. Aayadaha Qur-aanka thamanan qaliilan laguma gato. Haddaynu maskabkeenna thamanan qaliilan ku gadanno oo maanta waad baahan tahay oo shilin qaada aynu ku gadan, nimanka suudadka soo xirtay ee jababka lacagta ku soo ritay ee Imaaraadka lacagta soo siiyeen, ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka cusub, madaxda federaalka, gudoomiye ku-xigeenka, wasiirka, xildhibaanada federaalka, wasiirada iyo xildhibaanadii SSC Khaatumo, madaxdii guddiga farsamada, madaxdii shirweynihii inoo soo dhammaaday, ergooyinka, rag iyo dumar, ciidamada nabadgelyada ilaalinaya, qolada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore bogaadinayaa ciidamadii ka xoreeyey cadowgii Laascaanood haystay muddada badan ee dadku ku dhibaateeyey, oo maanta weli furinta inuu ku jira, intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantay inta aan ahayn, oo aynu aawadood caawa halkan u fadhino, nabadgelyadaa ku fadhino, inagu ilaalinaya, dhufays adag ku jira, aan ku qabin wax daryeel ah oo la siiya aan ku qabin. Maanta iyo wanaagga ugu horreeya ciidamadaasaa iska leh. Mar labaadka waxaan rabaa inaan hambalyo gaara u jeediyo dadweynaha reer Laascaanood oo runtii erge ballaadhan oo tiro badan oo culayskooda aanay qaadi karin oo aanay dhaqaale ku qabin oo ay u dulqaateen oo soo dhaweeyeen oo ku faraxsan yihiin inay la joogaan intaa iyo in ka badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u hambalyaynayaa ergada ka timi gobolka Sanaag ee reer Maakhir oo runtii u dhabar adeygay guryo la'aanta qaarkood gaadhay, waxyaabaha qabtay, waddada ay soo mareen, dhibaatada ay u soo mareen. Runtii iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Guddiga soo dhoweynta oo wasiir Suhuur ay madax u ahayd saan u malaynayay, wasiirka arrimaha gudaha caawa aanan arkin, dadaal badan oo ay qof kasta meeshiisa ku ogaadeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Caawa waraaqo badan baan soo qortay, waxaa lagu yidhi waqtiguna waa kooban yahay. Rag badan iyo gabdho badan oo halgankan iyo odayaal badan iyo siyaasiyiin badan oo intuba halgankan ka soo wada qayb qaatay oo duruufo adag ku soo shaqeeyey, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo madax hore ahaa, intoodaba halgankoodii lamana qarin karo. Waa la sheegayaa, waana lagu wada jiraa. Halgankaana waa lasoo wada maray, mid dhiig u daadiyey, mid siyaasad ka shaqeeyey.
Annaga qoladayda Xamar ka timi, runtii markii dagaaladii dhammaadeen oo dagaalkii halkan guusha aynu gaarnay 25-kii August ka bacdi, waxaa bilaabmay dagaal siyaasadeed. Dagaalkii siyaasadda waxaanu ka bilownay in aanu dowladdii markaas aanu la shaqaynaynay aanu ka codsanno ninka madaxda looga dhigay deegaanka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka ah in la casumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre baa arrintaa fuliyey. Wuxuu casumay hogaamiyihii SSC Khaatumo, madaxweyne Firdhiye, oo hogaamiye Firdhiye ahaa. Runtii wafdiga uu hogaamiyuhu watay iyagaba si aadaa loogu soo dhoweeyey. Arrin unique ah oo dadkii Xamar joogay aad ay uga yaabeen oo soo dhoweyntana macno badan u yeeshay uu hogaamiyuhu sameeyey, isagoo calan sitooda soo degay. Calankaasu macno weyn buu ka abuuray magaalada Xamar. Soo dhoweyntiisi waxay noqotay soo dhoweyn caalami ah. Arrintaas waxay tartay in xukuumaddii Soomaaliya markaba soo noqotay. Arrintaas markii ay dhacday, waxaa la yidhi maamulku meelgaaraa laydin aqoonsaday. Wasiirka arrimaha gudaha waqtigaa joogay, Wasiir Fiqi, dadaal badan oo uu qayb ka ahaa baa la galay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu marsiiyey oo uu yidhi xukuumaddan intii ay odayaashii dhaqanka ee sameeyey 6dii February iyo kuwii maamulka 45-ka hogaamiyaha ka soo saaray intii ay codsadeen baan siinay, kumeelgaadh baan u aqoonsannay. Ra-iisul wasaaruhu arrintaas waa ku dhiiraday. Golaha wasiirada maalintaa wixii ka dambaysay waxaa la sudhay meesha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ku dhegsan yahay SSC Khaatumo inay ku jirtay. Waxaa nala ku yidhi qoladeeda Xamar joogtay oo dacaayado aad u badan runtii nagu furaayeen, waxaad rabtaan sida gobolka Banaadir oo kale aad naga dhigtaanoo dowlad goboleed nooma rabtaan. Arrintaas shaqo badan bay gashay. Waxaan samaynay dadaal badan baan samaynay oo rag badan iyo gabdho badan oo caawa aan halka joogin ay qayb ka ahaayeen runtii. Waxaan u dhabar dhignay in aan u adkaysanno dacaayado tiro badan oo dadka aan rabin inay degaankanu dhismo oo dowlad goboleed noqdo ay nagu wadeen, oo waxayna yidhaahdeen Daarood baad duminaysaane, nin Hawiyaha baad u shaqaysaan, meeshanna waxba lagama oggola, maamuladii Daarood ee jirayna waa la dagaalamsantii. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, wasiir baan ahay laakiin caawa inaan si fiican u hadlo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo danta Daarood ee ka weyn in state Daaroodii soo kordho ninka hayo ii sheeg aniga. Waxaa jiray madax dowlad goboleeda ka tirsan oo Daarood ah oo aanu saaxiiba nahay oo shirkii madasha wada tashiga qaranka uga baxay SSC Khaatumo baa lagu soo dari waayey, markii dambena hambalyeyn waayey, iyada laftooda dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa la soo gaadhay markii aanu hawshii soo dhammaynay oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda in ka badan intaan xusuusto labadaas nin oo madaxda Soomaaliya waa yar tahay in laysla helo shir inay wada fadhiyaan oo arrin ka wada hadlaan. Inta aan xasuusto, guddoomiye Timi Caddaan markhaati gashanaya iyo Cali Xoosh iyo Cabdi Qowdhariye, 10 mar ka badan shir ay wada fadhiyaan oo arrinta looga hadlayo dowladdan sidii dowlad goboleed looga dhigi lahaa baanu joognay, waana ka madha dhaliyeen. Mabda'a ah ha la dhammaystiro oo shirkii ugu dambeeyey ka soo baxday iyo imaatinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu Xamar uu yimi Laascaanood, culayskii ra-iisul wasaaruhu inuu Laascaanood yimaado marka laga yimaado xildhibaano tiro badan, xukuumaddii ra-iisul wasaarena waa taqaanaan, xildhibaanadu waa dhibaan, xildhibaano tiro badan oo diidana inuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood yimaado oo reer waqooyi ah, oo waxaa la yidhaahdaa dad buu inaga leeyahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu, inagu reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka la isku daro golaha shacabka waxaynu ku leenahay 13 oo 38 kule iyo ka badan oo ay diidanaayeen oo kuwa aanu dheg shalaq u siin buu wuxuu sameeyey safiiro iyo niman waaweyn oo Soomaaliya wax badan ka caawiya inay is hortaageen oo yidhahdeen ra-iisul wasaaruhu yaanu Laascaanood tegin. Waa diiday, waa u dhabar adaygay, waa soo tegey. Waay waxaan nala lahaa ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanooda, lama keeni karo. Waa yimid, waa ka khudbadeeyey, wuu aqoonsaday dowlad goboleedkii markaa meesha ka jiray, dhammaystirkeedana waa ka shaqaynayaa buu yidhi. 3 bilood ka yar bay ahayd baan umaynaya markuu halkan yimid oo dhammaystirkeedana uu ka shaqeeyey. Madashii wadatashiga qaran oo maalintaa casumaaddeeda uu siday hogaamiyihii SSC Khaatumo Oo habeenkaa la siiyey, waxaan umaynaya xafladdu inay halka ka dhacday, uu ku fadhiistay. Waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xooshe wasiir ka yahay, oo runtii bil dhow dhow oo Lascaanood joogay, dhibaatooyin badan oo uu dulqaatay iyo aflagaado iyo dhibaato aanu dulqaadkaa kumaba ogeyn. Lascaanood markuu yimi khayr baa kusoo degay, uu u dhabar adeegay, baa loo xil saaray. Waxaa markii dambena lagu yidhi, markii warkii soo dhammaaday, war u kaadiya oo nimanka Maxamuud Harti Lascaanood ma iman karaane, 45-tayda aan isku dooranno. Oo goorma imanayaan? Markaynu waxayna dhamaysano. Oo ma gabadh la soo doonayaa? Waa qabiil waxaynala dhisanaya, saaboo yimaada markaynu waxayna. Taana waa ka diidnayo, waa nimi shirkii carqalad iyo dhibaato iyo waxbuu galgalay, laakiin waxaan waa ku guulaysanay. Waxaan markii dambe iyaga laftoodu mahad badan usoo jeedinayaa siyaasiyiin badan oo markii hore fikirkaa ka duwan qabay oo nagu taageeray markii dambe in shirweynuhu qabsoomo oo uu dhaco, oo sidaa markaas shirkii ku dhaco. Waa dhacay. Muddaa la lahaa isuma imaan karaan, wax iskuma darsan karaan. Waa la isu yimi. Hadda ka hor lama tijaabin. Waa horena Khaatumo, gobol Khaatumaa lagu wada shirayo, la isugu yimiyo, lagu samaystay oo lagu heshiiyey. Marka waxaan garan waayey meesha ay markii dambe ka timi waxba iskuma darsan karaan. Waa la isu yimi, waa dhammaaday, waa dabaaldegaynaa caawa. Shalay waxaa la ansixiyey dastuurkii dowlad goboleedkaas. Habraacii baa dhammaaday lagu ansixinayay dastuurka. Hawshii dowlad goboleedkan Waqooyi Bari waa dhammaatay badankeedii. Waxaa ka dhiman in xildhibaano lasoo xulo, xildhibaanadaas guddoon doortaan. Markay guddoon xildhibaanadaas doortaan, warkaas waa dhammaaday, iyaga xildhibaansi madaxweynuhu dooran lahaayeen. Caawa aniga waxaa farxad weyni ah, ninkii rabaa madaxweynaha ka noqdo, wixii nala lahaa Xamar kama imanayaan inay ka yimaadeen oo yaallaan oo loo dabaaldegayay. Waxaan si gaara rabay inaan u meesha gareeyo waxaa ka mid ahaa ugaaska Axmed Uruleex, oo aan maalmo hore ku dacaynay annaga waxba joogno, kuwa aanad aqoon meelay jiraan baad kasoo shaqayn jirto, maamul kasoo dhigi jirtay, kaalay kaaga maamulkiisa kasoo shaqeyn. Waana ka dhameeye, waa yimid ugaasku, waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo, dowladdan maanta halka ka dhisantay cadow badan bay leedahay, mid Soomaaliyeed, mid ajunabi, mid kale. Waxaan rabnaa halgankiina ma dhammaan, deganaan in lagu maamulo, in meel kastoo qodax ku jirto qodaxda laga saaro. Dagaalkii hubaysnaa iyo kii siyaasadda midna ma dhammaan. Waxaynu helay dowlad goboleed. Dowlad goboleed markaynu helay, sidii hore in laga duwanaadaa la rabaa, in midnimo laga shaqeeyo, in sidii dowlad goboleedkaas ku najixi lahayd laga shaqeeyo, in wixii ka maqnaa la raadiyo. Dhammaan waa rabnaa. Waxaan rabnaa oo aan halkan marka ugu dambaysa rabaa inaan ka sheego ammaan ballaadhan inaan u jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan aaminsanahay nin aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn inaanu ku dhiiran kareen in dowlad goboleed laga sameeyo. Caqabadaha jirayna waa ogey, kuwo badan oo tiro badan oo aan wax la nabcayn laakiin ku dhiiran waayey baa jiray. Dhiiranaan bay u baahnayd, waa ku dhiiraday, waa sameeyey, libteeda waa leeyahay, abaalkeedana in loo hayaa la rabaa, looguna mahadnaqo. Waxaan ku dhammaynayaa, waxaa la yidhi waa la kaftamayey. Waxaan rabay Cabdirasaaq Khaliif inaan la tartamo siyaasiga oo la kaftamo, oo Cabdirasaaq halgan badan buu ka soo galay runtii 7dii bilood ee halka socotay, lamana xaqiiqi karo. Laakiin wiilkii baa wuxuu yisi meeshii guddoomiyaha ka ahaa kuma sheegi kartide, si kale unba siyaasi ugu sheeg. Marka halgankiisa lama dafiri karo. Waa soo dhaweynaynaa, waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Intaana warkayga u gelin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaan caawa aan u dabaaldegayno waa halgankii adkaysiga natiijadiisii wey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo golayaashiisa kala duwan, guddoomiyaha aqalka sare iyo golayaasha halkaa, siyaasiyiinta halkan fadhida oo musharaxiinta, isimada, ciidamada, Ergooyinkii shacabkan munaasabadda caawa hadalkan ku dabaaldegaya dhammaantiis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa guddiyadii kala duwanaa ee hawsha daadihinayay, shirguddoonkii, guddigii farsamada, guddigii dastuurka, guddiyadii heer deegaan, martigelinta iyo soo dhoweynta iyo amniga iyo dhammaan intii aan joognay halkan maamuuska iyo sharafta iyo muxuu ahaa marxabaynta gacmaha fiican nagu hayay. Waxaan iyagana u hambalyeynayaa ergadii sharafta badnayd oo saburka badnayd oo habeenkii ugu dambeeyey intay subaxnimo yimaadeen, markii xaaladuhu xoogaa isgafgafeen hoolka ka bixi waayey oo xilli dambe ka baxay, iyadana waa u hambalyeynayaa. Dhammaan shacabka magacan cusub iyo maamulkan cusub la baxay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, meelaad joogtaanba hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa. Waxaa kaloo iyadana mid Ilaahay loogu xamdinaqo ah oo aynu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa Laascaanood oo aynu ognahay duruufta ay soo madhay iyo amnigeedu siduu ahaa. Intii aan joognay hal xabada oo dhacday inaanaan maqal, hal qof oo wax gaareen aanaan maqal. Meel Soomaaliya maanta ugu ammaan badan inay tahay bisaylkii iyo duruuftii baana sidaa keenay. Caawa waa habeen taariikhi ah oo bulshada deegaanka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u furaysa bog cusub. Maamulku wuxuu ka baxay buugga maamul ku-meel gaar ah, wuxuuna ku biiray buugga dowlad goboleedyada rasmiga ah. Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsigu halkaas ayuu dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hogaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hogaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hogaaminayso dowladda federaalka. Haddaba su-aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dana siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani Dadaalkiisa oo ahaa gudhiga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu kaana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad goboleedkan Waqooyi Bari wuxuu qaranka u leeyahay muhiimad gaar ah. Muhiimad gaar ah. Wuxuu caddaynayaa in midnimada Soomaaliyeed ay suurtagal tahay oo ayna quus u tahay damaca cid kasta oo ku fekeraysa kala goynta dalka iyo duugista rajadii ay qabeen aabbayaashii dhaliyey xorriyadda ee horseeday midnimada. Marka bulshada loo dhiso nidaam ay ka wada qayb qaataan oo ay iyagu ku heshiiyaan, ma ahan oo keliya dhisme dowlad, balse waa tiir ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka iyo daadejinta xukunka ee dalka. Nidaamkaas oo xaqiijinaya in shacabka loo dhoweeyo adeegyada dawliga ah iyo maamulka danahooda. Dowladdan waxay sidoo kale door muuqda ku yeelan doontaa sugidda amniga qaranka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, muhiimadda uu maamulkani u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed awgeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tixgelin gaar ah siin doontaa sida ay u gacan qaban lahayd dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaama uu muddo dheer deegaanada dib u dhac ku jireen. Dowladdu waxa ay siin doontaa taageero gaar ah oo kor loogu qaado maamulkuna kor loogu qaado. Dabayl bay ila cayaaraysa. Maamulkan uu cagihiisa ku istaago lana dardargeliyo bixinta adeegyada dawliga ah ee dadka u dhoweynaya dowladda iyo hannaanka maamulka wanaagsan. Waxay tani sidoo kale ka hortegaysaa in uu fursad yeesho xagalka daacin siyaasadeed ama khilaaf dhaqan gelin nidaamka cusub ee carqaladaynta kara. Marna dowladda federaalka Soomaaliya waxay si gaar ah u xaqiijinaysaa in deegaanadii ay noqdaan tusaale muuqda oo caddaynaya in nidaamka federaalka uu yahay mid dalka midayn kara, dadkana kalsooni siin kara, isla markaana u horseedi kara xasillooni iyo horumar waara. Ugu dambayntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan ka sugaynaa wax ka weyn in aad maamul yeelataan oo keliya. Waxaa laydinka sugayaa in halkan laga abuuro fikrad midnimo dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidii aabbayaashiin ay ugu shaqaynayeen xorriyadda iyo dhalashada dowlad Soomaaliyeed, oo aad ka shaqaysaan midnimada iyo Soomaalinimada. Intaa kadib, halka kaftan baa ka dhacayoo nin odayoo musharaxa wuxuu yidhi Cali Xoosh boorsuu wadaa, boorsu soo qaaday. Horta musharaxa iyo dadka reer Laascaanood dhammaanba waxaan u sheegayaa, intii aan joognay waxaan idinkaga mahad celinaynaa wixii tirada badnaayo aad nala dhinac taagnaydeen. Wax sahay oo aan la nimi ma leh. Laascaanood baan la noolay, laakiin khayr waa dambeeyaa, khayr waa dambeeyaa. Middaan waxaan aynu samaynay caawa u xafladaynayno Weyn baa ka dambeeya oo ama tala masiiriya ha noqoto ama ha noqoto wixii muddo ka maqnaa deegaanadan ha noqoto. Waxaa kaloo iyadana halkan rabaa inaan ka sheego halgankaa tirada badan oo lagu soo jiray oo sharafta badan oo maanta caawa aynu u munaasabadaynayno. Runtii waa run, waa lagu kala dheeraa, dad tiro badan oo qaarkood u dhintay, qaarkood u dhaawac yahay, qaarkood muxuu ahaa saacad kasta u taagnaa. Inkastoo intii hadda aan joogay weli dadkan quluubtiisa aan arkayo mid meel u jeeda inay tahay, aana hubo wax kasta inay gaari karaan, qalbi wada jira wax kasta lagu gaaraa. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkii mudnaa weeye soo shaqeeyey, runtii ammaan buu leeyahay, ammaan buu leeyahay. Caawana waa fadhiyaa, marka iyadoo laftigeeda door wanaagsana. Waxaan ugu dambayntii kaga baxayaa waa waxaa inoo dhashay dawlad inaan fici kadha, welina waxay rabtaa sida hadda maalin weyta u sheegayey oo aan lahaa hooyadu ilmaheeda marna dhabarkay ku xidhaayo kobcay buu noqdaa, marna qalbigay ku xidhataayo indhaheedu inay u jeedaan bay rabtaayo. Halakan dadab baa la yidhaahdaa, dowladdaanu dadab weeye. Marka waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loogu wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleema aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cid la iska siinayo, idinkana idinku xidhanta. Marka dadaalkaasaa la idinka rabaa insha Allah. Waxaan filayaa oo idinka rajaynayaa guul. Annaga in yar baa noo harsan doorkii aan lahayn. Waxaa noo harsan xildhibaanada marka la soo xulo waa iska doortaan ninka ugu weyn, oo markaa kabacdi guddoonkii la doorto maalintaasa annaga hawli naga dhacday. Wixii ka dambeeya idinka leewaayo. Reer Xamarku soo ma oran jirin, anugu reer Xamar maahi, laakiin kelmad kelmad baan ka aqaanaa. Idinka leewaayo, ma garateen? Marka inta ka horaysana waynu isla joogaynaa, waa isdul joogtaynaynaa. Odayaasha iyo isimada, nabadoonnada, inta waxgaradkaa waxaa la rabaa si deg dega oo aan ka badnayn 2 beri in lagu soo xulo xildhibaanada. Sidaasaa la yska rabaa. Wixii kaloo cuslaayo dhan wayna dhaafeen. Iyadana waxaan ka rajaynayaa si cadaalada oo hufan oo gabdhuhu ku jiraan in loo keeno, in loo keenaan rajaynaynaa. Ugu dambayntii waxaan halkan uga tahniyadaynayaa 27 guurada Puntland oo ahayd cidnaba u tahniyeysa horta, iyadana waynu u hambalyaynaynaa. Waa dowladdeennii kale weeye. Xoogaa hadduu ciraq ku jirana ciraq waa ka baxo, hadday tan hoos u fiirinaysana waa ka waardiyeynaynaa. Magarad inay nabad ahaato oo jirtana waa xoojinaynaa. Soo sidaas ma ahan? Sidaa weeye. Waxaan kaloo iyadana ku baaqayaa, halkan dagaal baa ka dhacay. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed meeluu joogaba, waa lays qaniyadu waa iska dhacdaa, waa laysku talax tagaa. Dowladda Somaliland oo maanta dhigan aad u tihiin oo dowlad goboleed aad tihiin oo aan hoos la isu fiirinayn, waxa weeye wixii hadda ka dambeeya walaalnimo iyo nabad in loogu baaqo oo lagu soo dhoweeyo oo nabadda iyaguna oggolaadaan, idinkuna oggolaataan. Meeshaan aan joogno waxaan ka rabaynaa inay noqoto meel Soomaaliya laga nabdo, dowladda federaalkana sal bay u noqon doontaa. Ogaada taas. Huteello waaweyn dhista, aad baan ugu soo badan doonnaa, siminaarradaan keenaynaa, nabadayntaan keenaynaa, Soomaali inay muxuu ahaa wax badan u ahaataan ka rabaynaa. Marka maamulkaa dhismayna waxa uu ku hoos noolaanayaa calankaa Kiisa marka laga tago calanka shanta gees, calanka kuma hoos noolaanayo. Calanka kaloo jiraba way isgarabsanayaan, calanka faraskale bay isla mid yihiin, ma garat? Way is dhinac istaagayaan, calankaasaa lagu hoos noolaanaya. Waka calankeena ka dhexeeya, cid gooni u leh ma leh. Xamar gooni uma lahan, Xasan Sheekh gooni uma lahan, Xamse gooni uma lahan, cid gooni u leh lama arka. Calankii Soomaaliya weeye. Waa ku ammaanaynaa dadkan oo muddo badan gabadha calankaa lagu arko la xiri jiray inuu maanta buuraha ka wada taagan yahay, buur kasta ka taagan yahay. Waa waxa dowladda federaalka ay ugu dhiiratay oo qalbigeeda galay oo ay muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeedila iyadoo cid badani wax kasta diidan tahay ay u tiri ma waa naloo dhaariye, kama abaalka dhacayno gabadha calanka wadata qof kale inuu iyadoo calankaa ku dilayo uu ku dilo ma ogolaanayno. Aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin madaxda sare qaranka, waa ku ammaanaynaa. Guul iyo khayr iyo farxad baynu ku wada joogaynaa, dowlad kaamil aan nahay. Guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.